رمضان الغالي أروانا، فاعزف يا بلبل ألحانا، لحنا بالبهجة يغمرنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. قال تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله إن شاء الله qiyaamu Ramadaan fadiiladiisa, Ramadaanka fadiiladiisa, dee Leylatulqadri baa ugu weyn fadiilada ku jira Ramadaanka. Waxaa kaloo ka mid a habeen kasta 600,000 oo naari u waajibtay in la xoreeyo, Ilaahay naar ka xoreeyo. Fadiilooyinku intaa iyo in kasii badan wey. Marka caawa ma rabo inaan dhulkaa ku leexleexdo. Nabigeenu saas oo kale sala Allahu alayh wasalam, xadiis Ibnu Cabaas uu warinayey, wuxuu leeyahay: low taclamu ummatii maa fii Ramadaan latamanow an takuuna sanata kullahaa Ramadaan. Hadday ogaan lahaayeen ummadaydu Ramadaanka waxa ku dhex sugan, waxay rajayn lahaayeen oo aada u tamani lahaayeen bisha sanadka dhan inuu Ramadaan yahay. Hadde waa dadkii aada u khayr jeclaay oo sidii saxaabadii yahay oo rag hadda soomi jiray sanadka dhan, sidii Cabdullaahi bin Cumar bin Caas oo kale. Innagu waxaa laga yaabaa inaynu leenahay 30-kaa beri Ilaahu naga dhameeyo, aynaanba u adkaysan karin. Marka waxa ku jira, lianna maxaa yeele, alxasanatu mujtamicatun wadaacatu maqbuulatun wadacawaatu mustajaabatun wadunuubu makfuuratun waljannatu mushtaaqatun lahum. Xasanaadku waa mudaacif oo cashara waxa weeye, fain alxasanata cashru amhaaliha waatay ahdo. Mar walbaba inta ugu yar khayraadka 10 goor baa la laaba. Laakiin Ramadaantu waa wax ka sii badanoo Ilaahay baa khaas la ah. Ilaahay waa kan yidhi: kullu camalin ibnu aadan lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayo isagaa khaas la ah. Marka inuu ka sii badan yahay baa raajixa. Marka xasanaadku waa mudaacif, wixii kale oo daaca cibaadada Ilaahay waa maqbuula, waa la aqbalayaa. Dacawaadku Ilaahay waa mustajaabo. Bal iskaba daaya, xataa qofka mu'minka oo saa'imka hadduu qayluushanayo oo cibaadadahay inuu xoogaysto rabo, neefneefsigiisaan tanafuska baa waxaa la yidhi waa tasbiix, wanafasu tasbiix baa la yidhi. Ducadiisu waa maqbuulo, tanafuska neefneefsigiisa waa tasbiix camal baa loo qorayaa. Fadaaisheedu waa wax aan la soo koobi karin. Dembigiisu waa makfuur. Waxaa la yidhi jannadu way u cishqigaysaa dadkaasoo man aad bay ugu cishqigaysaa. Walidaa saasa qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: arbacatu nafarin aljannatu mushtaaqatun arbacatu nafarin. Afar qolo ayaa jannadu u cishqiyeysaa: taali lqur'aan waxaafidi lisaan wamadcamu ljaycaan wasaa'imiina fi shahri Ramadaan. Bishaa Ramadaan qofka Qur-aanka iska aqriyaya oo Qur-aanka maarata afka ku haya, xaafidu lisaan oo qofka waa tan ugu daran oo innaga meesha inuu ku daran oo haddee aan la xakamayn karin, waa carabka afka in la xakameeyo, xaafidu lisaan. Wa madcamu ljeycaan, bishaas Ramadaan dadka quudiya oo haddii Ilaah gaajada ka bi'iya oo afuriya. Wasaa'imiina fi shahri Ramadaan, bishaa Ramadaan kuwa sooman. Maxaa yeelay waxay leeyihiin baabu la yidhaaho baabu Rayaan oo iyada ma cid kale ayan gelayn, oo ina saa'imuuna la odhanayo oo markay galaaniin la xirayo. Insha Allahu tacaala markaan intaa ka tago, waxaan u gudbaynaa sidii Nebigu inoo jeclaysiiyey qiyaamuleyl. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam, xadiis Abaa Hureyra uu warinayo, kaana rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama yuraqibu qiyaamu Ramadaan. Bishaa Ramadaan kii jeclaysiiya buu ahaa qiyaamuleylka. Wayaquulu: man qaama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii bishaas Ramadaan istaaga, qiyaamuleylka u istaaga, isagoo rumaysan Ilaahayna ka ajar xisaabsanaya, Ilaahay wuxuu u diyaariyey inuu dembigiisii hore dhaafo. Fadiilada bishaasi leedahay ama qiyaamu leylku leeyahay waxaa ka mid ah xadiiskii Caaisha oo ay lahayd: kharaja rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wasalla almasjida, masaajidka ayuu ku tukaday, wasallaa rijaalun bisalaati, rag baa salaadiisii la tukaday. Faidaa asbaxuu fataxadathuu, markay waa bariisteen bay ku sheekaysteen. Ila waa dad nebigay ku dayanayaan, nebigay ilaashanayaan, mar walba wixii khayroo soo kordha ilow nebiga Ilahay kitaabkiisi baa kusoo degaya. Markaasaa habeenkii labaad jamacaadkii intii ka batay, habeenkii saddexaad buu jamacaadkii intii ka batay, habeenkii afraad yaa masaajidkii soo buux dhaafay. Markaasaa nebigu iska baxay, gurigiisiibuu iska aaday, iskaga soo tukaday. Saxaabadiina halkaasay jamacaadkii ka oogeen. Nebigu fajarka subxeed buu soo baxay, salaadii buu tukaday. Fajarka markuu tukayey buu khudbeeyey. Wuxuu yidhi: igama qarsoonayn khayrka iyo qiyaamuleylka aad ku jidheen, idin lamana tukan maciina, waxaan u baqay in laydinku farad yeelo. Fa inahu sala allahu calayhi wasalam idaa kaana idaa waadaba calaa shayin min adaacaati oo wayaqtaduuna annaasu furida calayhim. Markii rasuulku uu shay daaco ah uu xiriiriyo, ayna ku daydaan saxaabadu, ummaddu ay ku daydaan, waa lagu waajib yeeli jiray. Sidaa darteed nebigu naxariis buu ahaa, ummaddiisa ayuu uga naxariistay in lagu waajib yeelo oo ay dhibsadaan. Maxaa yeelay hadda shantii salaadood oo 17-ka ragcadood ahayd baa dadka in badni ay kari la'dahay. Haddii taa layna ku farad yeelana, culays badan bayna ku noqon lahayd. Waxa weeye marka xadiis kale rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: ina Allaha tabaaraka wa tacaala furida calaykum asiyaam wasanantuhu calaykum wasanantuhu lakum. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay bishaa Ramadaan soonkeeda. Wasanantu lakum, aniguna waxaan idiin sunneeyey qiyaamuhu, qiyaamu leylka inaad taagtaan oo salaada tahajudka, salaada taraawiixda oogtaan baan idin sunneeyey. Sidaa awgeed, faman saama waqaamahu iimaana waixtisaaban kharaja min dunuubihi ka yowmin waladadhu ummuhu. Qofkii bishaa Ramadaan sooma, qiyaamuleylkana istaaga, dembigiisa wuxuu uga baxayaa dembigiisa ka yowmin waladadhu ummuhu, habeenkii hooyadii dhashay siduu dembi ka ahaa ayuu, ma garanaysaa, dembiga uga baxaya. Insha Allah waktigaa yar in yaroo halakana khulaasaa baan ku darayaa. Can Caliyin bn Abi Daalib radia allahu canhu annahu qaal: su'ila الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam can fadaa'ili taraawiix fi shahri Ramadaan, faqaala: yakhruju lmu'minu min danbihi fi awali leylatin ka yowmin waladathu ummuhu. Habeenka u horeeya qofka qiyaamuleylka isu taaga, taraawiixda tukada, habeenkii hooyadii dhashay suu dembi ka ahaa buu ka noqonayaa. Wa fi leylati athaaniyati yakfiru lahu waliabawayhi in kaanaa mu'minayni. Asaga iyo labadiisii waalidba waa loo dembi dhaafaya hadday mu'miniin ahaayeen. Wa fi leylati athaalisati, habeenka saddexaad, yunaadii malakun min taxti alcarshi, malag baa wuxuu ka dhawaaqayaa carshiga hoostiisa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: istanafi alcamal, gafara allahu maa taqadama min dembika. Camalka cusboonaysiyo, hadda camal hor leh la imow, wax alla iyo waxaagii dembiga ahaay oo hore waa lagu dhaafay. Wa fi leylati araabica, habeenka afraad, lahu min alajri, waxaa u sugnaaday ajriga wuxuu leeyahay Mithla qiraa'ati tawraati walinjiili wazabuuri walfurqaan. Qof kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa iyo kitaabkii Zabuur ahaa iyo kitaabkii Furqaan ahaa, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, afartii kitaab oo waaweynaa, 104 kitaab baa Ilahay soo dejiyo, 100 kale suxuf bay ahaayeen. Afartii kitaab qof intuu dabada kaga afartii kitaab dhammeeyey ayuu la ajri noqonayaa. Wa fi lkhaamisati, habeenka lixaad, habeenka shanaad, acdaahu Llahu tacaala, Ilaahay wuxuu siinayaa mithla man sallaa fi lmasjidi alxaraam wa masjidi almadiina wa masjidi alaqsaa. Qof masaajidka xaramka ku tukaday, masaajidka xaramku aada og tihiin salaada keliya oo lagu tukadaa 100,000 oo salaada kale oo salaadaha aynu meelahan ku tukana bay u dhigantaa. 100,000 oo salaadood aynu meelaha kale ku tukanay bay u dhigantaa. Masjidka Nebiga Maxamed sala Allahu alayh wasalam Madiinana 1000 salaadood oo meelaheena kale aynu ku tukanay bay u dhigantaa. Masjidul Aqsaa 500 oo salaadood oo salaadaha kale oo meelaha aynu ku tukanno ayay u dhigantaa. Saddexdaas masjid nin ku tukaday ayuu la ajri yahay baa la yidhi. Waayahay. Wa fi saadisati, habeenka lixaad, adaau llahu thawaaba man daafa bilbeyti almacmuur. Wuxuu la ajri yahay qof soo dawaafay beytka liya Baytulmacmuur oo samooyinka sare ku yaal, masamada lixaad bay ahayd. Waxa weeye maalin walba 70,000 oo malag baa ku tukada beytkaas. 70,000-kaa oo malag ilaa qiyaamadu ka dhacayso maalin walba intaasaa ku tukanaysa. Kii mar ku tukadaana dib ugu soo noqon maayo. Beytkaa marka sharafta badan qof soo dawaafay ayuu la ajri yahay. 30-ka habeen lagama gaaro, 30-ka habeen habeen walba darajo gaara ayuu leeyahay. Ilaa an qaala, intuu ka yidhi: wa fi leylati 30 yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa cabdii, kul min himaari aljanna waاغtasil min maa'i salsabiil washrab min alkawthar, ana rabuka wa anta cabdii. Habeenkaa 30aad Ilaahay wuxuu odhanayaa: waxaad daaqdaa oo cuntaa miraha jannada, waxaad ku qubaysataa maa salsabiil, webiga Salsabiil la yidhaahdo oo shubanka badan, oo la yidhi Salsabiil waxaa loogu magacaabay waa il shuban badan ama waa il yacnaha waa macaankiisa hunguri mar xalquumka u wanaagsan oo hunguri mar leh. Waxaa la yihi kacab min alkawthar, kacab waa xawdka nebiga. Anaa rabbuka, Rabbigaa baan ahay, wa anta cabdii, addoonkaygii baa tahay. Walaalayaal, waxaa layna ka rabaa sidii nebigu u jeclaysiiyey inaynu u jeclaano. Nebigu sala Allahu calayhi wasalama kuma goyn amar oo ma amrin amar casiime ah, lianna in lagu farad yeelo isagoo diidan. Iyada oo sidaas ah baa rasuulka la oofsaday amarku isagoo sidaa, calaa daalika amarku isagoo saas yahay baa la oofsaday. Khilaafadii Abubakarna sidaas iyagoo amarku yahay ayaa la oofsaday. Khilaafadii Cumar sadrul awalkeedii iyadoo sidaas ah ayaa Cumar binu Khadaab wuxuu yihi masjidka iyada oo lagu tukanayo koox koox iyo munfarid munfarid, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ra'yeeyey in hal qaariya aan ku kulmino oo jameecaad aan ku kulmino. Kadibna sayidku wuu casmiyey oo hal imaamah ayuu ku gooyey inuu tujiyo. Ubayi binu Kacab oo quraadii ka mid ahaa ayuu imaam uga dhigay. Habeen dambuu ku soo laabtay iyadoo sidaas taraawiixdii loo tukanayo oo haddii Ilaahay idmaayey jameecaadkii saa u oogan yahay. Waa kan odhanaya: nicma albidcatu haadihi, bidco waxa u nicmo leh midan oo taraawiixda ah. Walaalayaal, waxaa la doonayaa bishaa in laga faa'iidaysto fadiiladeeda iyo qiyaamu Ramadaan waxa ku sugan. Insha Allahu waktigu waa iska yaryahay oo inaan soo koobo baan rabaa insha Allahu.
فاعزف يا بلبل ألحانا، لحنا بالبهجة يغمرنا.